Majeerteen halkaasay marayaan maanta. Imaad Denayna tirahdaan waa difaacaynaa wiilkii maxruumka ahaa aad disheen oo sida arxandarradan u disheen, yaan la difaacin meydtida, yaan la difaacin, ka nool hala difaaco baad maanta nagu waalaysaanay. Waryaadhaheen Majeerteenow, iskumaynu hayn. Ma Maraykan baa meesha falka geystay mise Imaaraadka falka geystay? Miyaynu isku haynay? Labadaa mid, labadaa mid un bay ahayd. Ma Maraykan baa geystay mise Imaaraad baa geystay? Okay, Maraykan baa sheegtay, kaba soo qaad, ama Maraykan baa sheegan lahaa ama Imaaraadkaa sheegan lahayd, laakiin yaa sheegay? Yaa yidhi Cumar? Ilaa Cumar wuxuu ku jiray 25 million people buu ku dhex jiray. Yaa sheegay? Deni baa sheegay. Deni maxaa la yidhi? Deni Maraykanku waa soo waceen. Deni Maraykanka waxay ku yidhaahdeen: "War Deniyow, ninkaasi adigu kula joogaayey, hawshaas aad noo sheegaysa hadday wax ka jiraan noo qabo, noo xidh," bay ku yidhahdeen. Deni wixii Warsangeli bay u kacaaya, adduunka dadka bay u kacaaya, dadka gudaha ay u kacaaya. Anigu ninkan xidhi maayo, ninka saa rabtaan ugula dilay buu yidhi. Isagaa tilmaamay, isagaa sheegay, isagaana mas-uulka ah. Annaga Hawiye, Hawiye, Hawiye isma naqaan, afkaa noo gela. Ware Hawiye afkaa noo gelina. Ware Warsangeliyo, yaan afka Hawiye laynii gelin. Hawiye waa maskuula socota, waa dowladii, yaan afka laynii gelin. Shalay bay ahayd Calmiskood markii laga dagaalamayey inaad odhan jirteen annaga iyo Maraykankaa ka dagaalanna oo dowladda federaalka waxba ma weydiino, annagaa u tilmaamna kaan dilayno, annagaan kaanu samaynano u tilmaamna. 100 ba idinku dhex jira, hadday hub noqon lahayd iyo hadday dad noqon lahayd intiba dila. Maxaa loo dili waayey? Maxaa kaayaga loo dilay? Maxaa odagayga loo dilay? Haddaad waxaad naga dhaadhicinaysaan oo maskaxdeeda ka dhaadhicinaysaan waxaa dilay Dhulbahantaas soo sheegay. Haya, Dhulbahantaas sheegay. Dhulbahanta markuu sheegay, federaalku usii sheegay, federaalkuna Maraykan ba usii sheegeen. Markaa walaalle waa la dilay. Oo maxaa ka qabanaysa dhulka markaa? Meeda Puntlanti markaad sheegaysa? Mee madaxweyne aad tirahdaa? Wala madaxweyne aad lahayd waa leeyahay. Mee maadaa isdilaaya? Adaa isbahdilaaya. Waryaahe, adaa isbahdilaaya, adaa isdilaaya. Annaga haddaanu Warsangelinahay, waxaanu rabnaa in Deni naloo dhaariyo. War Deni noo soo qabto, noo dhaariya. Ma jirtano ma baalkiiba noo dhaariya, noo keena, meel noo keena. Nin Majeerteena weeye, isagaa soo jaajuusay ninkane. Intaad noo keentaan noo dhaariya. Annaga hadba reera noo tilmaamina, mara Dhulbaadaa noo tilmaamina, mara Hawiyaha na gaarsiinine. Wax noo sheega. Bal Ilaah baan kugu dhaariyey, mid Ayuub la yidhahda, Ayuub, Ayuub aday soo hadal qaaday oo yidhi Yaasiin wuxuu u dagaalamayaa, wuxuu maalin kasta wuxuu majarhabaabiyaa dadka. Adeer, in adeerka baan u dagaalamayaa la dilay, adna in adeerkaayo wax dilay baad u dagaalamaysaa. Adaa xaqdarro ku jooga, adaa xaqdarro intaad dhulkiisii aaday ku soo dilay oo weliba cadow u gacangeliyey baad maanta aniga Ayuub iyagoo leedahay, Kabtan Ayuubow, maanta aad leedahay Yaasiin wuxuu u dagaalamayaa nin dhintay buu u dagaalamayaa, Warsangeli buu nagu kicinayaa, nagu kicinayaa. Adna adeerkaayoo nool oo been ka sheegay nin dhintay oo dilay oo weliba soo jeedo nin muslina oo dilay ayaad maanta adigoo baalka u dagaalamaysaa. Dhulbahante haddaad naf leedahay, Ayuubow, Kabtan Ayuubow, ilkaha iyagaa kuu gaday. $3,000 bay gabdhaha, $30,000 bay gabdhaha Dhulbahanta kugu gadeen. Ilkaha aad hadda ku maagaysid Dhulbahante, anaa ima ii gadaan weeye ilka Dhulbahante. Gabdhaha Dhulbahante $30,000 bay ilkaha keliya ka bixiyo waagii aad la dagaalamaysay. War waa ka shaqaysatay aad. Dhulbahante uma shaqayna, waa ka shaqaysatay. Iyagaa ku soo caan saaray, iyagaa 30,000 hadda ku siinayay, mar ilkahay kuu geliyeen, mar Soomaaliya hooyada aadan weligaa aragteen bay kuu keeneen. Hooyadaa miyaad arki lahayd? Xagga ka arki lahayd? 20,000 bay kuusoo direen, ku yidhahdeen ku tagaroowey. Maanta la caayaysaa annaga Majeerteena wayna caawinay, wayna geen. Maxaa geysaa aad? Reerkaad ahayd muxuu ah? Reer yar Cumar Maxamuud aad tahay, maxaa caawisa adiga? Xabiib baa dunida ka jooga. Warniyo faan badana reer kale, alla reer ku faan badanaa. Waryaa walaa Dhulbahante, Dhulbahante habaar baa ku dhacay. War Dhulbahantow, markaa Majeerteen tirahdeen noo kaalay, Laascaanood noogu kaalaya, wallahi habaar baynu ku dhacay. Maanta ilkii ay kuu geliyeen baad ku caayaysaa maanta Dhulbahante. $30,000 bay ka soo bixiyeen. War Dhulbahantow, kala taga, ilkiina ka saarto, ka taga, kala taga. Waxa maanta Majeerteen imayna yidhahdaan Majeerteen, anagu annaga iyo Majeerteen waxaan isku haynay Imaaraadkaa dilay iyo Maraykankaa dilay. Maraykankaa dilay bayna yidhahdeen. Annana waxaan ku nihi Maraykan ma diline, waxaa dilay ninka la yidhaha baalkii baa dilay.
Imaaraadka. Okay, Imaaraadka marka yaa gudaha ku jira oo usoo sheegay ama Imaaraadku ha dilo? Okay, kaba soo qaad Maraykanku inuu dilay. Maraykanka yaa u sheegay? Maraykanka Cumar marxuumka yaa u sheegay in uu halkaa joogo oo ina hebe hebe la yidhaahdo oo ciil ceel buu joogo oo halkaa marayo? Oo waaguu yimi wiig ka hor buu ka tegey meesha la yidhaha Baashi. Jib yar baa gaadhiga u geliseen, jib baa gaadhiga ugu xidhanaa tira gaadhigu waa xidhan yahay. Jibka ay kusoo baalkay signalka ay kusoo raacday Baasho idinkaa u saaray waagu ka tegey Boosaaso. War haddaan informationadan ahayno inuu soo qufno, war waa lagu kala tegayaa meesha. Informationna buuxaanu haynaa annagu. Horta Warsangeli may waalan yaad u malaysay? Warsangeli ma nooca kale? Warsangeli anaga ina Cali Sharaa ugu fiicnayn. Ina Cali Shire wuxuu yidhi: "War Warsangeliyow, dhul ma jeerteen, wallaahi haddaad u tagteen calooshoodaad gelaysaan, mid mid baa laydin waayayaa, mid mid baa idin ugaarsanaya." Anna Warsangeli waa ku idhi intaa. Warsangeli anaga ina Cali Shire, ina Cali Shirena waa dhintay, anna ina Cali Shiraha nool baan ahay. Wuu sheegaa: "Warey ma jeerteen iska ilaaliya," baan ku idhahdaa. "Warey ma jeerteen weyna dilayaa. Warey ma jeerteen waa cadow. Warey ma jeerteen Soomaaliya buu cadow ku yahay, naftiisuu cadow ku yahay, idinku cadow idin yahay." Ma jeerteen cabaada ama ha cabaadina, ama Facebooka soo buuxiya ama ha soo buuxinina, ama intuuna yidhaahdo, intuuna soo waco Deni ha yidhaahda dadka caaya, na caaya, annagana soo caaya, kaale na caaya, caay baa taqaanin, kaale na caaya. Intaad dadka dishaan baad caytantaa. Dhulbahanta hadduu caay idinkaga hadhi jiro, wallaahi maan caay idinkaga hadhay. Maanta ta jirtana wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan laydiin deynay. Ama Maraykan noo tilmaama ama Hawiye noo. Hawiye maxaa naga gala? Bal Hawiye noo geeye, Hawiye farta noogu fiiqaya. Waxaan ma waalan yihin horta? Bal nimanka Hawiye noo geynaya day. Anagii Hawiye maxaa naga dhexeeya? Anagii Hawiye dowlad ma wada dhisan oo daris ma nihin oo cambuulo xitaa ma wada cunno. Wallahi xitaa inaan cambuulo wada cunin weligii aan wada cunin Hawiye. Maxaa Hawiye noogu tilmaamaysaa annaga? Maxaad rabtaan? Intaa yaree caawisay baad ka xuntihiin Dhulbaante ay tiri dowladda u samaysay. Intaasaad ku haysataa, wax kale kuma haysataan. Waxaasaad dembiga u saaraysaa. Warsangeliyow, waryaa dhegeysta. Warsangeliyow, maskaxdan xun ee nacasta ah ee maalin kasta wiilkiina la dilayo oo baarlamaan lagu dilay oo kaba lagu aasay oo 30 wiil lagu dilay Boosaaso, 30 oday oo cuqaala lagu dilay oo la yidhi wax dilay garan maayno, oo maanta Cumar la dilay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi guri guri kasta waa laga ooyi doonaa. Guri kasta haddaad majeerteen saa isugu sii daysaan, guri kasta waa laga ooyayaa. War waxaan Facebook ku soo daayey iyo TikToka isagaa biila oo yidhaa caaya dadka Dhulbahantay caayaan oo Warsangeli bay caayaan oo dadka isagaa kusoo daayey. Annana waa sii daynaynaa. Dhallinyaraa tihiin, caytama, dagaalama. Meesha indha Soomaaliya maanta weji ma yaal. Warsangeliyo wejigaa raadinaysaan Soomaaliya male. Ilaahay wejigeena ka gubiye. Weji ma yaal Soomaaliya ee wax iska celiya. Hadda maanta Maraykan ayaa laynin tilmaamaya iyo Hawiye. Hawiye xagaad ku aragteen? Hawiye inama wa yaqaanaa. Warsangeli Abgaal, Warsangeli Abgaal bay yaqaaneen, Warsangeli Daaroodba ma yaqaanin. Bal weydiiya abo, anagu ma garanaynay kuleeyihin Warsangeli. Yaa Warsangeli baana ma garanay. Iska daa Cumar marxuumka la dilay baad iska daaday. Yaa sheegay? Majeerteen baa sheegay. Yaa tilmaamay? Majeerteen baa tilmaamay. Yaa gaadhiga ugu soo xidhay signalka ila Boosaasu joogay? Iyagaa ugu soo xidhay. Maxay ku haystaan markaa? Su-aasha weeye. Dadku waxay isweydiinayaan aanay fahansanayn. Wuxuu yidhi ninkan war cad ku yidhi: "War buurtan dahabkaad raadinaysid raadin maysid," buu ku yidhi. Ninka la yidhaha saddex waxyaalood buu kala hadlay. Sii wada deganaan mayno buu yidhi Puntland, number one. Buurtana dahab ka guran maysid buu yidhi, number two. Number threena wuxuu yidhi: dadkan ciidankan aad ku soo deldelaysid Badhan iyo Laasqoray waad la noqonaysaa buu ku yidhi. Haddaadan la noqonna adaa ka jawaabi doona buu yidhi. War hadba hadday dhegayso, waryaan la iswaalin iyo Majeertano, Majeertano, haddaa indhaha kalka noogala soo baxdaan, wallaahi galka iyo madaxaan inala soo baxayna anaguna. War ma is dhegaysanayna mise is dhegaysan mayno? Yaan la iswaalin markaana waalina. Dhulbahantaad ku waalateen. Dhulbahanta waxaa weeye Dhulbahanta dowladda la yidhaahdo Waqooyi Bari, Waqooyi Bari baa u gudbisay. Waqooyi Bari maxaa noo keena anaga? La soconood bayba joogtaa weli, weli waa sugaysaa, waraaqay sugayaanbe, iyagaa toodii la liitabe. Maxaa noo keena anaga? War miyaa waalantii mise soo wadataneen? War waxa waryaha dadka caqliga lahaa bayn ka dhammaaday. Anigu maalintii Cabdilaahi Yuusuf la aasay baan Majeerteen aasay. Kaasaa wax nina ugu dambeeyey, wallahi kaasaa wax waxgarad ah oo run sheega Majeerteen ugu dambeeyey. Anigu maalintaasaan aasay Majeerteen, maalinta la aasay Cabdilaahi Yuusuf, wallahi maalintaasaan aasay. Geeye xaqa maalintaas Majeerteen u yimi. Nin dambe oo Majeerteeni ma hadhin. Finish.
Waa waxaadan garanayn, waa waxaadan waxay ku hadlayaan garanayn, waa waxay doonayaan aanan garanayn, waa waxay rabaan aadan garanayn, waa waxay walaaltinimo ma yaqaanin oo tulnimo ma yaqaanin. Oo wiil yar baa kuu soo istaagaya maanta o dhan, odaga xaq baa lagu dilay. Dani waxba ma dilin walaale. Dani muxuu walaal sheegay? Walaale, walaal, Dani dee waxba ma oran walaal. Dee Dani ma ogaba waxan walaale. Ma Dhulbahante iyo maad weydiisaan, Hawiye maad weydiisaan walaale. Warsangeli baan la hadlayaa, Warsangeli baan la hadlayaa. Warsangeliyow, haddaydaa sidaasay isugu dhaabin dunidan. Horta marka hore aan ii sheegay, dunidan si khaldan baa laydin keenay, oo si khaldan baa Africa laydinka dejiyey, oo si khaldan baa East Africa laydinka soo dejiyey, si khaldan baa Majeerteen iyo Isaaq dhexdiisa laydin dejiyey. Meel khaldan baa laydin dejiyey. Meel fiican oo aad yaabis waxa la siiyey dadkan waa masaakiine. Bal buur dahabaa la siiyey, bal bad baa la siiyey, xeebta wallahi waad yaabaysaa. Kalluunka ugu fiican baa ka baa bay leedahay nin meesha la yidhaha Laasqoray. The best kalluun bay leedahay oo weliba laga sameeyo baalka tuna laga sameeyo, tuna laga samaysto. Wallaahi maan xabad ka cunin, waa ka gaajoonaya. Baddaba ma tagaan Warsangeli. Qaar baa wax u qabaan badda ima yaqaan. Wallahi maan badda ba aqoon, maba tagaanba. Adaaba sheegaya badda. Bal Warsangeli baad bad ka waraysanaysaa. Warsangeli wallahi badda maanu tegin. War waa maskiin weeye, waa masaakiin. Masaakiinta la daayo, waa dad masaakiine, masaakiinta la daayo. Awalba halkaasay ku noolaayeen. Dagaalkii shisheeyaha oo waagii isdagaaleen, Soomaalidu isdagaaleen, xabada kagama dhiman Warsangeli. Waagii Siyaad Barre baxay, Soomaali waa is wada marisay, soo maaha? Warsangeli hal qof kama dhiman. Waddan iska masaakiina walaa maba ogeynba. Mar dad dambe ogaadeen Siyaad Barre inuu tegey, dowlad la'aan waddanku yahay, waddanku iska abaaraystay, waddanka aanay dowladi jirin. Maba ogaba, war ma hayaan. Haddeertana dad bayba kaga dhegan tahay Warsangeli. Kuwa Warsangelaya xayawaan oo caqli aan lahayn inay weli Majeerteen wax la leeyihiin qaar bay ka dhaadhacsan. Qaar baa maanta ku farxay inay Majeerteen ay yidhaahdaan anagu ma dilin. Hada Majeerteen ma dilin walaale bay ku odhan kuwa Warsangeliya. Majeerteen ma dilin. Haddaa wiilkaagii wiilkiisu difaacaya wiilka Majeerteen, wiilkaagana xaggaad ku ogtay markaa dhiiggiis? Xaggaad u saaraysaa dhiiggiis? Xaggaad geynaysaa dhiiggiisa? Okay, maba dilinba, ka soo qaadi maan la dilin. Dhiiggiisa meel ku tilmaam. Le dhiiggiisa ninka waa la dilay, dilkiisa meel ku tilmaam. War wiil yaryaan hadba mikrofon noo soo qabsan oo nooga dhigin dahab. Annaga iyo Warsangeli baa isku kaaya diraysaan Dhulbahantow. Maxaa la isku kaa diraa? Maxaa lagugu diraa? Dhulbahantaan aad ku waalatay. War Dhulbahanta wallaahi oo bilaahi oo tallaahi maad waxba ka celin. Dhulbahanta isagaa iska celiyey, isaagana halkaa iska mariyey, isagaana marka hore u yeedhay, isagaana saaray. Shan habrood baad u dirteen oo buraanbura, shan habrood iyo shan qaaqloo meelaan ka qayliya. Anagu waa qaylinaa oo meelaan ka qayliya. Iyo shalaan degay laba gaadhay keenaan. Walaal shalaan degaa soo galay, way baxaan. Dhulbaanta ma oga, Dhulbaanta waa iska qayilayaa mogta. Way laabtaan. Afartii ay saareen bay haddana soo geliyeen. Waryaa waxaa soo galay Cumar Maxamuud baa soo galay, ka kacaay hayaay. Markaasay afartii soo, markaasay Dhulbaantu istaagaan qorraxda. Walaalahay baa soo galay, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada bay yidhahdaan. Waa geliyaan. Habeenkii bay saaraan. Ciise Maxamuud bay ka soo dhigaan. Alla Ciisaa soo galay, Ciisaa soo galay, Ciisaa. Dhulbahantuu hawo kale ku jiraanba. Habba dhinac bay kaga yimaadaan, habba gawaadhay u soo raacaan. Afar xaba kama iman. Maalintay gawaadhida la guranayey iyagaaba gawaadho helay, iyagaaba idinka faa'iiday oo gawaadho helay. Warsangeligu hal gaadhay helay, halkii gaadhay waa ka gubtay. Warsangeli waa dad masaakiina, dadkii bay iska dabagaleen. Majeerteenkuna gawaadhida guranayeen. Warsangeli waxay lahaan socda, socda, waana qiyaameeyeen. Socda, socda, Dhulbahanta raaca, Dhulbahanta raaca, dagaalama, hore u socda, hore u socda. Mikrofon bay wateen. Walaalayaal ka soo baxa, hala baxo, walaalayaal hala raaca cadowga, hala dabagalo cadowga, hala dabagalo. Warsangeli xabad gaadhaya, xabadiina waa ka gubtay. Hal bay heleen, halkiina waa ka gubtay. Halla waxaa ka qaatay Jaamac Siyaad baa ka qaatayba. Jaamac Siyaad baa annagaa idinka soo dheeraynay, annagaa arkaynay. Warsangeli wallah hal gaadhay maanu helin, hal gaadhay imaanu Laascaanood kala iman. Warsangeligu intuu ahaa mataqaanaa? 50 buu ahaa. Majeerteenka joogay mataqaanaa intuu ahaa? 100 buu ahaa. Yaan Dhulbahanto been laynii sheegin. Annaga ayna xoreynay. Dani waa ka xoreeya, Dani muu xoreeya aaskiisa, Dani muu xoreeya. Waa ka Gaalkacyo laga haysta, Gaalkacyo xoreysta. Ordaya bal Gaalkacyo xoreysta. Intaad leedihin Dhulbahantaan xoreyn, Gaalkacyo xoreeya. Waryaana wax runta inii sheegaad weydeen, wax shaatiga iniila baxaad weydeen. Wallaahi oo bilaahi haddaad dadka ka fadhiisan weydaan, ceebtiinoo dhan baan halkaas soo dhigaynaa. Maalin kastana waa inii soo fadhiisanaynaa. Ceebta reerka kala fadhiista, afkaa laydinku dhufanayaa weliba. Ceebta joojiya aad dadka ku wadaan iyo dhibkaa ku wadaan. Annagaa owr nagala soo baxday, wayna ka cararnay, wayna hargalay baan ka cararnay. Calool baad nagala soo baxdeen, annagaad noo nixi weydeen. Ma cid baa u naxaysa? Bal kii caloosha kaala soo baxay baad Maraykan u dalbanaysaa.
Bal Dhulbahantoo aabbe kula, aabbe keliya kula ah, xaggaad geynaysaa? War bal doqoniinadiina eega. War Dhulbahante, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi maydaan waxba tarin, imaa wax yeeshaan maahe. Dhulbahantana isagaa waalane, ammaantuu la degdegaa. Ammaanta Dhulbahante iska ka ammaanay. Hadda tiri "Assalaamu calaykum, waxaan ahaa waagii ninkii dagaalka ka qayb galay Laascaanood." Adeer soo fadhiiso saacab, oo xaggee ka soo gashay? Ma dhinaca bari baad ahayd miyaa ku ka dagaalamayay? Waa iska ka ammaanay, waa iska masaakiin, waa suufiyaal weeye Dhulbahanta, waa suufiyaal. Dhulba Majeertana waa ka faa'iidaystay, Majeertana waa munaafiqo, wuu ka faa'iidaystay, hee, wuu ka faa'iidaystay Dhulbahante. Bal eeg, meel kasta, warbaahin kastay joogaan, Dhulbahanta kaga hadlayaa. Bal car cadow kale aan Dhulbahante ahayn Majeerteen ka maqan. Meel kasta gal, bal meeshaa laysku maago oo la yidhaahdo TikToka gal, bal Facebooka gal, Dhulbahante, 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 Dhulbahante waa qaadnay, Dhulbahante waa caawinay, Dhulbahante waa soo qaba, Dhulbahante waa Dhulbahante karaayo hor naga taga. Wali baa nagu rideynay Dhulbahante. Cabdilaahi Yuusuf, Ilaahay how naxariistee, intay halkaa ka saareen bay Xamar geeyeen. Xamar iyagaa u qabtay, Baydhabo iyagaa u qabtay Dhulbahante. Dhulbahante mee? Dhulbahante Koonfur buu ku baaba'ay. Yaa kaxeeyey? Cabdilaahi Yuusuf. Waagaas dagaasheen Cadda.